لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله waxaan ka bilaabaynaa caawa cashirkeena aayadda 44 ilaa aayadda 58, Suuratu Nuur. Cashirkeeni hore waxaa inoo damay Allah subxaanahu wa tacaala daruuraha inuu kaxaynayo, meel isugu keenayo oo iskor fuulayaan oo roobkuna Ilaahay ka soo daynayo. Watara alwadqa yakhruju min khilaalihi, waxaad arkaysaa dhexdiisa iyadoo daruuraha dhexdooda roobka ka soo baxayo. Ilaahay kii soo dejiyey weeyaan buuraha ama daruuraha buuraha dhexdooda wuxuu ka soo dejiyaa biyo. Fa yusiibu biha man yashaa yuu ka soo dejiyaa, ama waxa weeyaan balaayuu ka soo dejiyaa. Fa yusiib biha man yashaa, wuxuu ku asiibaa ruuxu doono balaayada ku ridaa, wayasrifu can man yashaa, ruux doonana uu ka leexiyaa. Yakaadu sanaa barqihi, wuxuu u dhow yahay ilaa ciisa iftiinkiisu iyadoo bilabsaar aragti inuu la dago, ama ruuxu doonuu roobkaa ku asiibiyaa, ruuxu doonana uu garmaryaa. Ilaaca ka baxaya meeshaas iyo hoqodka ka yeedhaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay u dhowdahay inuu aragtidaadaba kolka ay la tagto. Yuqallibu llaahu leyla, habeenkii kii gadiye weeye, iyo nahaar maalinkii. Ina fii dalika, gadoonkaas kolla habeen laga dhigay, kolla maalin laga dhigay, la cibratun, waa waano, liulil absaari, aragtida kuwa saaxiibka uu waano u yahay. Yukawiru leyla cala annahaari wa yukawiru nahaara cala alleyl, yuqallibu leyla wannahaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kawir waxaa la yidhaah sida cumaamadda madarta ruux ugu duubto oo kale. Habeenkii maalinkii baa laysku duuduubay. Marka kolkii la furaya saa loo waxayna kolba qayb baa soo bixi, in cad iyo in madow. Habeenkii iyo maalinkii Ilaahay waa kii isku duuduubay ee kolla iftiin ka dhigaya, kolla madow ka dhigaya. Yuqallibu leyla, habeenkii waa kii gedgediya madow ka dhigaya, wanahaar, maalinkii iftiin ka dhigaya. Awooddaa isagaa iskale Allah subxaanahu wa tacaala. Inuu Ilaahay siyaalaha sameeyo waxay cibro u tahay dadka mu'miniinta ah ee aragtida leh ee diinta fahmaya, ee Ilaahay qudradiisa iyo cisadiisa iyo jabarnimadiisa ku cilmi qaadanaya, kuwaasa maarta ku cilmi qaadanaya. Yuqallibu llaahu leyla, habeenkii kii gediye weeyaan, habeennimuu ka bixinaya, maalin buu gediyaya, wanahaara, maalinkiina maalnimaintu ka bixiyu habeen ka dhigayaa. Ina fii dalika, Allaha subxaanahu wa tacala in saa loo gedgediyo, gedgedintaa lafteedu la cibratan, waa waano yay u tahay waana liulil absaar, dadka aragtida u saaxiibka ee mu'miniinka ah, liannahum almuntaficuuna bih, iyagaa ku intifaacaya. Aayaadka Qur-aanka ayaa ku intifaacaya, mu'miniinta ku intifaacaya. Gaal iyo munaafiq iyo faasiq midna kuma intifaacaya, maba rumaysne. Laakiin mu'miniinta ku intifaacaya oo ku waana qaadanaya oo ku camalfalaya oo janno ku gelaya oo wanaag ku gaadhaya oo Ilaahay ugu naxariisanaya subxaanahu wa tacaala. Akhriya adduunba kuwa muntaficiintu waa iyaga. Allah wuxuu uhi: wallahu Ilaahay khalaqa kii abuuray kula daabatin, biyo daabad kulligeed, min maain, biyo ka abuuray. Wa minhum, waxaa ka mida daabadii, man yamshi calaa badnihi, calooshiisa ku soconaya, sida abeesooyinka iyo wixii la mid ah. Wa minhum, waxaa ka mida, man yamshi calaa rijlayn, laba lugood ku soconaya, sida shimbirihii iyo bini aadmiga iyo wixii la mid ah. Wa minhum man yamshi calaa arbacin, afar mid ku soconaya ka mid ah, sida xoolihii iyo xayawaanka iyo wixii la mid ah. Yakhluqu llahu, Alla waa abuuraa, maa yashaa, wuxuu doono. In Allaha Ilaahay calaa kulli shayin, shay kulligii, qadiirun, kii kara weeyaan. Allah biqudratihi albaahira muxuu kugu tusinayaa? Ilaahay kii biyo ka abuuray wax alaabo maarata wax nool oo dhan biyuu ka abuuraa, nudfuu ka abuuraa, nudfo yuu ka abuuraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa adduunka korkiisa jooga oo dhan biyaha riximka ku dhaca buu ka wada abuurmaa. Quraanjadana aata wax walba saas u abuurmaya. Ma ahe tafsiir kale, waxa weeye wax walba biyuu ka abuurmaayo, biyo kama maarmi mahayo, wax biyo ka maarmaya lama hayo oo makhluuqa maarata dhulka korkiisa ku sugan. Allah subxaanahu wa tacaala biyay ku wada nool yihiin, ama biyahaba laga abuurayaaba, iyaga dhanba biyaha laga abuuraya. Allah subxaanahu wa tacaala kolka makhluuqaadka waxaa ka mid ah mid caloosha ku soconaya oo luga lahayn, sida abeesadii iyo muluc iyo xayawaanka iyo waxyaabahaas asal ee ku socodka ah. Mid waxaa jira caloosha ku soconaya kow. Waxaa ku jira mid laba lugood uu ku soconaya, sida bini aadmiga laba lugood uusan kuma socon, bini aadmiga oo kale, shimbiraha oo kale, wixii saas oo kale ah, gorayada oo kale, wax saa laba lugood kale ku soconayaa jira.
Wa minhum man yamshi calaa arbacin, min afartaba ku soconaya, gurguuranayaa jira. Kaasuu gurguuranaya, afartiiba wuu ku soconaya sida xoole iyo xayawaanada kale oo kale. Iyo Allah subxaana wa tacaala makhluuqaadkaan abuuray intaasoo nooc bay u kala baxaan ku leeyahay: ku caloosha ku socda, ku laba ku socda, ku afar ku socda. Inta makhluuqaadkaan abuuray subxana wa taala Ilahay saas ina leeyahay. Wa minhum man yamshi calaa arbacin, yakhluqu Allahu maa yashaa. Ilahay su doon wuxuu abuuraa, maa yashaa, wuxuu doonu abuuraa biiraadatihi. Laa yufcalu laa yus'alu camaa yufcalu. Wuxuu samaynaya Ilahay lama weydiiyo, Ilahay lama weydiina. Facaalu limaa yuriid, wuxuu raba sameeyo weeyaan. Calaa kulli shayin qadiir baaba lagu khatimayba, shay kasta kii kale weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala biqudratihi albaahira noocyada intaasoo nooca isaga u kala abuuray, ka caloosha ku socon, ka laba lugood ku socon, ka afarta ku socon. Yakhluqu maa yashaa, awooddaa isagaa iska leh. Allah subxaana wa tacala saas: wallahu khalaqa kula daabatin. Addaaba maa yadubu cala alardi baa la dhulka korkiisa wixii ku socda oo dhan, oo intanoo nooca, kan caloosha ku soconaya, ka lugaha ku soconaya, ka afarta ku soconaya, maa yadubu cala alardi, dhulka korkiisa wixii socda oo dhan alla siiba kii abuuray weeye, min maan biyuu ka abuuray. Alla wuxuu leeyahay: min maxaa ka mid man yamshi socon calaa badni, calooshiisa. Wa minhu man yamshi calaa rijlayn, laba lugood ku socon. Wa minhu man yamshi calaa arbacin, afar ku socon. Yakhluqu Allahu, alla waa abuura, maa yashaau, ku doono. Ina Allaha Ilaahi calaa kulli shayin, shay kulligii, qadiirun, kii kara weeyaan. Laqad anzalnaa, waan dejinaa, aayaatin, aayaad, mubayinaatin, oo cadcad. Wallahu yahdii, kii hanuuniya weeye, man yashaau, ninku doono, ilaa siraatin, jid buu ku hanuuniya, mustaqiimin, toosan. Laqad anzalnaa aayaatin bayinaat mubayanaat, waxaan dejinaa aayada Qur'aan ah oo cadcad, waxay sheegayaanna caddaynayaan labada shayba ah. Iyagu way cadcad yihiinoo macnahooda tashwiih kuma jiro. Waxay sheegayaan maarata waa bannaan ku yaalla. Iyagu way cadcad yihiin, waxay sheegayaanna bannaan ku yaalla, wax tashwiih ku jira ma aha. Salaad ha la tukada, salaaddii bay sideeda u sheegayaan. Zakaa la bixiyo, sideeda u sheegayaan. Camal kale ha la qabta, sideeday u sheegayaan. Aayaadka waa mubayanaat, bannaanka wuxuu macnahoodu yaallaa, wax qarsoono maaragtay tashwiih ku jira ma aha. Allah Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wallahu yahdii man yashaa ilaa siraatin mustaqiim. Maxaa loo daba dhigay aayaadka nooca? Waxaa ku cilmi qaato, ku camal falo oo janno ku gala, adduunkana ku faa'iida, ku Ilaahay hanuuniyo subxaana wa tacaala. Kaasna Ilaahay baa siduu doono ku doono hanuuninaya. Hanuunkan waa cadiyada Alla bixiyuu ka mid yahay. Shaksiga addoonka nimcooyinkan Alla siinayo yuu hanuunku ka mid yahay. Akbaru nicmatin oo Ilaahay nicmo uu ku siiyo ta u weynna waa maxay? Alhidaaya, waa tawxiidkaas. Wax uu Ilaahay kugu manaysto, uu ku siiyo, ku waafajiyo, shayga u weynna waa tawxiidkaas iyo iimaankaasa ugu weyn. Kolkaasuu Ilahi subxaana wa tacaala, Ilaahay ninku doono cadiyadaa siiyo, ku doonana ma siiya. Daba taalla adduunka gaal iyo islaam baa ka buuxa, mu'min iyo kaafir, mu'min iyo munaafiq baa ka buuxa. Labadan midna Ilahay baa hidaayada siiyo, cadiyadan siiyo, midna Ilahay baa ka qadiyey subxaana wa tacaala. Allah wuxuu leeyahay: laqad anzalnaa, waan dejinaa, aayaatin, aayaad, bayinaat, mubayinaatin, oo cadcad. Waa cadcad baan dejinay, ku camalfala weeyaan. Ilahay camalfeedka qaar buu siiyaa, qaarna wuu diida. Wallahi yahdii, Ilahay waa hanuunaya, man yashaa, ninkuu doono oo aayaadka ku camalfala, ilahay siraadin, jid buu ku hanuuniya, mustaqiimin, oo toosan. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan: aamanaa, waan rumaynay. Munaafiqiintii: aamanaa billahi, Ilahay waan rumaynay, biafwaahim, afkooda ka leeyihiin, wa birasuuli, rasuulkana waan rumaynay, wa adacnaa, waan adeecnay. Uma yatawallaa, waxaa jeedsanaya xaqii diidaya, fariiqan, qayb oo minhum, iyaga kamida, min bacdi dalik, inta ereygaa ku dhawaaqeen bacdigeed. Ilaahay baan rumaynay, rasuulkiisi baan rumaynay, waan adeecnay, ereygaasay odhanayaan. Maxay shaa uga jeedaan? Inay xoolahooda iyo naftooda iyo beerahooda inay ku ilaashadaan daraaddeed bay muuminiinta ugu maaratay iyay ugu muujinayaan. Haddana kolka ku meeshay fursa ay helaan ee gaaladii kale u tagaan, waxay odhanayaan diin Ilahay iyo rasuulkiisa rumayntiisa faray ka qaadayaan. Min bacdi dalika, kolkaasuu Ilahay leeyahay: wamaa ulaa'ika, kuwaas, bilmu'miniina, kuwa rumeeyey maaha. Afkay ka yidhaahaan mooye, waa beenaalayaal, mayna rumayna, rumayntooda sax ma aha buu leeyahay, sax ma aha, beenaalayaal weeyaan, mayna rumayn. Wayaquuluuna, waxay dhahan, waa munaafiqiintii, waa laba aflihi, kii laba aflaha ah: aamanaa, waa rumaynay, billaahi, Allah rumaynay, wabirasuuli, oo iyo aamanaa billahi wabirasuuli. Suuradda ile waa madaniye. Nimanka saar waa nimankii kafarada, yahuudi iyo balaayadii dhex joogtay iyo munaafiqiintii. Maxay u leeyihiin aamanaa billahi? Ay u leeyihiin aamanaa billahi wabirasuuli? Waxay u leeyihiin ninkan hadduu tawxiidka ku dhawaaqo oo salaada la tukado saxaabada, ile waa munaafiq uu la tukanayaa, uu meesha joogo, haye, maalkiisi waa loo nabadgelin, beertiisi waa la nabadgelin, carruurtiisi waa loo nabadgelin, la taaban maayo. Kolka intan u jeedaa isago inuu ku ilaashado buu rabaa, laakiin iimaan qalbiga kaga jiro runa ma aha, waa beenaale. Kolkaasuu Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: aamanaa billahi bay yidhah, wabirasuuli wa adacnaa, waana adeecnay. Uma yatawallaa, haddana waxaa diidi oo ka jeedsan, fariiqun, qayb oo minhum, iyaga kamida ka jeedsan.
Min bacdi dalika, intaa bacdiyeed, ilan qaar badanoo mu'miniin oo yahuudiya way rumeeyeen, sika Cabdullahi bin Salaam iyo jamacaadka la mid yahay. Kolkaasaa la odhan qayb iyaga ka mid ah lagu leey, kulligood laguma odhan, qayb iyaga ka mid ah xaqii ka jeedsan oo wax been ka yahay. Min bacdi dalika, inta ereygaa ku dhawaaqeen bacdigeedii ka jeedsanayaan. Kolkaasuu Ilahay: wamaa ulaaika, kuwaas ma ah, bilmu'miniina, mu'miniin maaha, waa kaadibiin, kadaabiin weeyaan, waa beenaalayaal. Tawxiidkay sheeganaya, Ilahay baan adeeclay, rasuulkaan adeeclay, waa beenaalayaal been. Wamaa ulaa'ika bilmu'miniin, Ilahay baa u diiday subxaanahu wa tacaala. Waidaa ducuu, kolka loogu yeedho, ila Allahi wa rasuulihi, Ilaah iyo rasuulkiisa kolka loogu yeedho, liyaxkuma, Nabi Maxamed si uu xukuma, baynahum, beynkooda, idaa fariiqun oo minhum iyaga ka mid mucriduuna, waa kuwii jeedsanaya. Allah subxaanahu wa tacaala muxuu leeyahay? Kolkii loo yeedho Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nabiga loogu yeedho, la yeedho Nabi Maxamed ha idinkala xukumo, nin yahuudi iyo nin kale oo kolkaa munaafiq ahaa oo kale oo saxaabada ka mid ahaa yaa masale isku qabtay. Masalay kolkay isku qabteen bay yidhaaheen, wuxuu yidhi nin la yidhaha Kacab ibnu Ashraf iyo balaayo kale oo yahuuda oo nimanka aanu xugun tagana buu yidhi. Ninkii yahuudkaana wuxuu yidhi: war maya, Maxamed baa ugu dhowe oo cadaaladda ugu dhowe, Maxamed aynu u tagno, Maxamed aan u tagno. Ereygaa weyna ereyga lagu dacayday oo laleeyahay kolkii Ilaah iyo rasuulkiisa loogu dhawaaqo oo la yidhaaho maaragtay Ilaah iyo rasuulkiisa ha idin kala xukumeen, rasuulka Ilaah idin kala xukumeen, way diidayaan. Qaarkii mu'miniinta sheeganaya munaafiqiinta baa iya diidaya, kii yahuudkaa baa raba ee diinta haysanin baa le: war Maxamed ba cadaalad ina gee. Kii kale maaragtay munaafiqa ee diinta sheeganaya laha mu'min baan ahaynaa, kolkaasuu diidan yahay xukunka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasaa lagu dacayadeynaya oo laleeyahay: bal fiirkii islaamka sheeganayay baa diidan, kii yahuudkaani wuu ogol yahay baa laleeyahay. Waidaa ducuu, kolka loogu yeedho, ilallahi, ilaahi wa rasuuli, xukunkiisa kolka loogu yeedho, liyaxkuma baynahum, in beynkooda lagu xukumo, idaa fariiqun, qayb oo minhum iyaga kamidu, mucriduun, way ka jeedsanayaan. Innaga lafteena halkaa meelo badan baan ka soo gallaayo, reereena kolka isqabsadaan waxay odhan xeerka ina geeya, qaarna waa odhan warmaya kitaabka Ilaah iyo diinta inuu kala biyo, culimada inoo geeya, way isku qabsanayaan. Wuxuu odhan: war caawa sharcigu waa cadow, cadow hayna geenina u odhan, sharcigu waa cadow. War goorma cadow noqday? Ilaahay raxmi iyo bishaare iyo wuxuu ku sheegay hanuun, oo sharciga hayna geynina war sharcigu waa cadow, laakiin xeerkeeni ina geeyey. Maxay nimankii yahuudiyadeed ninkii munaafiqa ee sida laa maxay kaga bedelan yihiin kuwaas? Sharci waa cadow le, sharci hayna geynin, sharci waa cadow. Nin kale iyo ninkan munaafiqa maxay ku kala bedelan yihiin? Idaa fariiqun minhum mucriduun, qayb iyaga ka mid ah kolka ay ka jeedsanayaan. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: waidaa ducuu ila Allahi wa rasuuli yaxkuma baynahum idaa fariiqun, kooxo, minhum iyaga ka mida, mucriduuna, kuwii xaqa ka jeedsan weeyaan. Wain yakun lahum alxaqu, xaq hadduu u sugnaaday, yaatuu, way imanayaan, ilayhi mudciniin, iyagoo degdegaya. Hadday u malayn hayaan inay iyagu xukunka helayaan, fiiri hadda, Nabiyullaahi Maxamed ha idin kala xukumaa la yidhi, haye ha idin kala xukumaa la yidhi Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddii ay u maleeyaan xukunku inay iyagu yeelan hayaan oo kolkii xukunka la qaaday iyaguna yeelanayaan u maleeyaan, si oroday ku imanayaan. Hadday u malaynayaan in laga yeelanayaan, kolkaas way diiday oo ka jeedsan, waxay odhanayaan: war tigri mayna, inaga daayo. War fiir inaga aamus Sheekh Aamus. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waidaa ducuu ila Allahi, Ilaahay haddii loogu yeedho kitaabkiisa, wa rasuulu, rasuulkiisa loogu yeedho, liyaxkuma baynahum, dhexdooda inuu xukumo, idaa fariiqun minhum mucriduun. Wain yakun lakum alxaqu, wain yakun hadduu u sugnaado, ilan way odorosayaan, waxay odhan doodu waa sidee, waa saa iyo saa, wallaahi idinkaa helaya. Lahum lxaqu, xaqu hadduu iyagu u sugnaato, yaatuu, waqtigaa way imanaya, ilayhi, ila nabiga imanayaan, mudciniina, iyagoo degdegaya, musriciin, iyagoo maaragtay waxa weeye farda go' farqayso cararaya u imanayaan. Ilan way ogyihiin xaqu inuu iyaga u dhacayo, laakiin iyagay kolkii laga moodaya in laga helaya ay ogaadaan. Aayaddii hore kuu sheegaysa kolkaa waxaa odhanaya: war inaga daayo, nimanka kale inoo geeyo, xeerarka ina geeya, meel kale ina geeya odhanaya, way diidayaan kolkaas. Marka xaqdoon ma aha, kolka xaqdoon ma aha. Yaatuu ilayhim, ila nabi bay iman, mudciniin, iyagoo degdegaya. Afii quluubihim, qalbigooda, maradun, ma marad baa ku sugan? Amartaabu, ma Nabiyullaahi Maxamed nabiyadiisa shakasan yihiin? Am yakhaafuuna, ma waxay ka leexanayaan, ma waxay ka cabsoonayaan, an yaxiifa Allaahu, Ilaahay inuu jawr ku sameeyo, calayhim, korkooda, wa rasuuluhu, rasuulkiisu inuu jawr ku sameeyo? Bal ulaa'ika, kuwaas, hum aldaalimuuna, iyagaa daalimiin oo gardaran. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: ma qalbigooda gaalnimo iyo munaafiqnimo ku dhex jidaa? Oo daawilbicaad baa la yidhaha cudurkaas, daawilbicaad baa la yidhaha qalbiga gale ee munaafiqnimada iyo gaalnimada. Ma cudur daawilbicaada ku sugan oo munaafiqada qalbiga ka bukaan? Ma shakisan yihiin oo Nabi Maxamed nabinimadiisa iyo risaaladiisa kitaab kusoo degaya ayay ka shakisan yihiin? Haye, Allah wuxuu leeyahay subxaana, ma waxay ka khoofay, waxay ka cabsoonayaan kuwan Ilaahay iyo rasuulkiisa uu xuguntami laho, Ilaahay iyo rasuulkiisa inay jawr ku samaynayaan oy dulmi ku samaynayaan, masaasay ka cabsoonayaan? Ilaahay iyo rasuulkiisa ma inay jawr ku samaynayaan oo dulmi ku samaynayaan bay ka cabsoonayaan? Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwaas waa dhaalimiin, hum umo dhaalimuun, waa dhaalimiin weene. Intaasoo dhan baa la yidhi, war qalbiga maxaa kaga jira? Magaalnima kaga jirta? Maxay u diidayaan xukunka diiniga ee nabiga inuu yimaadaana ka xugun tagaan oo kitaabka Ilaahay xukunkiisa maxay u diidayaan? Haye, ma waxaa weeyaan Allah subxaana wa tacaala, ma nabinimada iyo dacwada iyo xaqa iyo aayadda xaqnimadeeda iyo kitaabka xaqnimadiisa shaki kaga jira? Ma waxay ka cabsoonayaan Ilaahay rasuulkiisa inay jawr ku sameeyaan oy dulmi ku sameeyaan, waxayna xaq u lahayn ay ku xukumaan, ama xaq ay leeyihiin ay ka duudsiyaan, masaas ka malaynayaan? Waa dhaalimiin baa leeyahay. Iyagoo ma ahee waxaasoo dhan midna kama cabsoonayaan, mana waa dhaalimiin, waa dhaalimiin baa leeyahay. Fii quluubihim qalbigooda maradun miyaa ku sugan? Amirtaabu ma waxay ka shakisan yihiin Nabiyullaahi Maxamed miyay ka shakisan yihiin iyo Qur-aanka xaqnimadiisa iyo diinta miyay ka shakisan yihiin? Am yakhaafuuna, ma waxay ka cabsoonayaan xiifa Allaahu, Ilaahay inuu ka leexdo xaqa, xiifa Allaahu, Ilaahay inuu jawr ku sameeyo calayhim korkooda iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa inay jawr ku sameeyaan. Bal ulaa'ika kuwaasu hum aalimuuna, kuwii dhaalimiina weeyaan, iyaga dhaalimiin. Alla subxaana wa tacala saasuu leeyahay. Inamaa kaana qowlu lmu'miniina, muminiinta qowlkood wax kale ma ah, idaa ducuu ila Allahi wa rasuulih, xukunka Ilaahay ee rasuulka Ilaahay iyo rasuulkiisa kolka loogu yeedho, liyaxkuma baynahum, inuu Nabiyullaahi Maxamed dhexdooda ku xukumo, wax kale uma sugnaan oo hadal kale ma laha. Hadalkoodu waxaa oo keliya an yaquuluu, inay yidhahaan: samicnaa, waan maqalay, waadacnaa, waan adeecnay. Wa ulaa'ika kusaa ku dhawaaqan baa hum almuflixuuna, kuwa guulaystay ah. Kuwii hore soo daalimiin laguma odhan. Mu'miniinta hadalkooda wax kale ma aha, qowlkoodu waxaa weeyaan oo keliya kolkii la yidhaaha Ilaahay rasuulkiisa, kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nabiga hala idinku xukumay u imaada, inay yidhaahaan samicnaa wa atacnaa. Wax kaloo la gudboon ma laha. Mu'minku waa kaas, samicnaa wa atacnaa. Intaa aayaadkaa laynu soo waday yuhuud iyo maarata laynagu wada tusaalaynayo waaye aayado innaga inala wada hadlaya. Ruuxa muslimkaa waxa aakhiriya adduunba faa'iide u ah, ama xukun ha noqoto ama ku dhaqan ha noqoto ama akhris ha noqoto, waa kitaabka Ilaah iyo sunnaha nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ninkii garab maray bal inta la ceebaynaya dhow, ninkii garab maray inta la ceebaynaya soo maarag. Bas Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: inamaa kaana qowla almu'miniina, mu'miniinta hadalkooda wax kale ma aha, waxa oo keli ay ku hadlayaan, idaa ducuu, kolka loogu yeedho, ila Allah, ilaa kitaabillaahi wa rasuuli wa sunnata rasuuli kolka loogu yeedho, liyaxkuma baynahum, dhexdooda in lagu xukumo, an yaquuluu, inay yidhaahaan weyn hadalkooda, wax hadal kale ma laha. Ay qowluhum, hadalkooda weeyaan ay yidhaahaan: samicnaa, waan maqalay, Ilaahayow hadalkaaga waan maqalay, waadacnaa, waan adeecnay, rasuulka Ilaahay iyo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nabiga waan qaadanay, si buuxdaan u qaadanay, hanalagu xukumo iyaga. Wa ulaa'ika kuwaasa hum lmuflixuuna, kuwii liibaanay ah. Waman yudic illaah warasuulahu, Ilahay ninkii adeeca, warasuulahu, rasuulkiisa adeeca, wayakhsha Allah, Ilaahay ka cabsooda, fiima madaa wayattaqi fiima almustaqbal, waxaa imanayana Ilaahay kaga cabsooda hee, wa ulaa'ika kuwaas hum ulfaa'izuuna, kuwii liibaanay weeyaan. Ninkii Ilaahay rasuulkiisa adeeca, Ilahay rasuul diintii intaasay ku dhantahay. Ilahay iyo rasuulkiisa oo la adeeco, diintii intaasay ku dhantahay. Amarka Ilaahay ood qaato calaa dariiqi Nabiyullahi Maxamed ku qaadato, diintii muslimka intaasay ku dhantahay. Ilaahay wuxuu soo dejiyey uu ku amray iyo wuxuu kaa nahiyey intanood qaadato, dariiqii Nabiyullaahi Maxamedna ku qaadato, diintii intan ay ku dhan tahay. Ninka noocaa sameeya, wayakhshallaaha, culimada wayakhshallaha wayataqi way yar tafsiirad way kala bedelaano, wayakhshallaaha ka cabsooda ciqaabta wixii dembigii hore u sameeyey ciqaabteeda ka cabsooda, Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Wayattaqi fiilma mustaqbal, dembiga iman doono wax dambe ku iman dembigiisa iska ilaaliya. Kii horena Ilaahay dembi dhaaf weydiista, ka dambana ninkii iska ilaaliya. Fa ulaa'ika kuwaas humul faa'izuuna, waa kuwa liibaanay. Kii hore dembigii hore ka dhacayna Ilahay buu dembi dhaaf weydiisanayaa oo khashyaa ku jirta. Kii dambena wuu iska ilaalinayaa, inuu dhex galo ma rabo, wuu iska ilaalinayaa subxaanahu wa tacaala. Saasuu leeyahay, kuwaas waa faa'iziin. Waman yudic illaha lirasuulahu, ninkii adeeca, wayakhsha Allah, Ilahay ka cabsado, wayattaqi, Ilaahay ka dhowrsada dembiga iyo jariimooyinka xumaanta ka dhowrsada, fa ulaa'ikaas hum ulfaa'izuuna, duulkaas ulaa'ika kuwaasu hum iyagoonba alfaa'izuuna, kuwa liibaanay ah. Waaqsamu, way dhaarteen, bilaahi, Ilaahay bay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaartooda kaba dambaysteedii. Lain amartahum, Ilaahay haddaad adna amarto, in amartahum, haddaad amarto Maxamedow, layakhrujanna, inay baxayaan oy ku raacayaan dagaalka iyo jihaadka ku raacayaan. Qul waxaad tidhaa: laa tuqsimuu, ha dhaaranina, daacatun, Ilaahay ood adeecdaan, macruufatun, oo xaqa waafaqsan, Yaa khayru ka khayr badan dhaartiinaa ka khayr badan. In Allaha ilaah khabiirun kii ogaya bimaa tacmaluuna, waxaad ku dhaaranaysa inuu been yahay Ilahay wuu og yahay. Nimanka waxaa wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waxay ku dhaaranayaan bu Ilahay baa ka sheekeynaya oo jaad aymaanihim. Nimankii munaafiqiinta ahaa ee kula joogay waxay ku dhaaranayaan haddaad jihaad u baxdo oo dagaal u baxda inay ku raacayaan, ee dhaar ku dhaaranayaan, dhaar bay dhac ku siinayaan. Haddii uu Maxamed jihaad u baxo inay raacayaan, Ilahay baa ka xikaayoonaya. Waxay ku dhaaranayaan Ilaahay maarata subxaana wa tacaala hadduu nabigu jihaad u baxo inay raacayaan bay ku dhaaranayaan. Kolkaas waxaad ku tidhaha war waxbaa dhaaranine, Ilaahay inaad adeecdaan oo rasuulkiisa adeecdaan ood xaqa ku dhaqantaan oo sharciga raacdaan yaa ka qiimo badan dhaarta aad sheegaysaanba. Waxaasoo dhan bad dhaarta aad sheegaysa taasa ka qiimo badan. In Allaha khabiirun bimaa tacmaluun baa daba taallo. Ilaahay wuu ogyahay inaad been sheegaysaan. Waxaad ku dhaaranaysa inuu been yahay una waxba ka jirin, Ilahay baa og, Ilahay baad been u sheegaysaa. Waaqsamu way dhaarteen billahi ilahay dhaartiisi, billahi ilahay bay ku dhaarteen jahda iimaanihim, dhaartooda kama dambaysteeda, wax dhaaroo u laaban mala, tii u dambaysay bay ku dhaarteen. Maxay yidhahdeen? Lain amartahum, haddaad amarto Maxamed oo tidhaa soo baxa dagaalka aan u kacnay, yakhrujanna inay baxayaan kuwan macaka, inay nabiga ku raacayaan. Qul waxaad ku tidhaahaa laa tuqsimu, ha dhaaraneen, beenaalayaal baa tiine. Daacatun adeecitaan ood Ilaahay iyo rasuulkiisa adeecdaan, macruufatun oo sharciga waafaqsan, daaco sharciga waafaqsan, daacada Ilahay rasuulkiisa waa la adeeca oo sharciga waafaqsan tahay, ood kolka horta islaamnimadiina hagaajisaan yaa ka qiimi badan dhaartan aad maarata bixitaankan aad sheegaysaan. Wallahu ilaahayna, in Allaha ilaahayna khabiirun kii og xogaal waay bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan inuu hadalkiinu been yahay oo waxaad ku dhaaranaysaan uu been yahay, Ilaahay baa idin og baa laleeyahay subxaana wa tacaala. Beenaalayaal baa tihi. Marka idinko inta dagaal iyo wax kusii ordaysaa, bal horta dad wanaagsan noqda oo diinta tawxiidku idinka dhab ha noqdeen, qalbigiina ha galo, qalbigiina ha galo. Qul waxaad tidhaa adiicu llaha wa adiicu rasuul, adiicu llaha Ilaahay adeeca, wa adiicu rasuul, rasuulkana adeeca. Fain tawallow hadday jeedsadaan, fa inamaa calayka korkaaga Maxamed waxaa maa xumila wixii lagu xambaarsiiyey oo tabliiqu risaala ah, wa calaykum idinkana korkiina waxaa maa xumiltum wixii laydin xambaarsiiyey oo ku camalfalidii ah. Wain tudiicuu haddaad adeecdaan tahtaduu waad hanuunaysaan. Wamaa cala rasuul, rasuul korkiisa maana ila albalaaqu gaadhsiin almubiin oo cad mooye. Waxaad ku tidhaha war Ilaah iyo rasuulkiisa ka dambeeya oo yeela, Ilaah iyo rasuulkiisa amarka idin amrayaan adeec oo yeela, kaasaa wanaag iyo khayr idinku jiraaya. Laakiin hadday diidaan ku kala dhaqaaqa meesha. Maxaa yeele adiga xilkaagu waxa weeyaan inaad tabliiqu risaala dadka gaadhsiiyo. Maa xumila maxaa lagu korkaaga la saaray? Inaad dadka dacwada gaadhsiiso, amaanada gaadhsiiso, tawxiidka gaadhsiiso baa korkaaga la saaray. Iyagana maxaa korkaaga saaray? Inay ku camalfal, hadday ku camalfali waayaan dembigii iyo ciqaabta ku dhacaysa waxba aad mas'uul kama tihid, mas'uul kama tihid. Iyagana way dembigooda waxooday wataan, adna wixii lagu xilkii lagu saarin baad gudanaysaa. Iyagana hadday kasoo bixi waayaan wixii la kor saaray maaragtay dembigoodii bay wataan. Ilaahay war haddaad Ilaahay adeecdaan waad hanuunaysaan. Waad haddaad Ilaahay haddaad adeecdaan waxaa la daba dhigay lagama hadhin sidii wacali wain tudiicuu tahtaduu. War Ilaahay iyo rasuulkiisa haddaad adeecdaan tahtaduu waad hanuunaysaan. Xaqa haddaad raacdaan waad hanuunaysaan, jid fiican baad maraysaan, wanaag baad aakhiriya adduunba helaysaan. Kolkaasaa la yidhi wamaa cala rasuuli illa albalaaqu mubiin. Rasuulka xil kale lama jiro ilaa dacwadan inuu fuliyo unbaa la jirtaa, inuu tawxiidka dadka gaadhsiiyo oo mu'miniinta ugu bishaareeyo janno oo munaafiqiinta naar uga digo, albashiiru nadiir uga digo, dacwadana siday tahay tawxiidka dadka u sharxo, meel walba god walba uu galo saa u gaadhsiiyo unbaa la gudboon isaga. Laakiin Ilahay baa hidaayadii hanuunka isku leh, yaa gaar u leh qalbi kuridka, qalbiga inay ruuxu hanuuno iyo inuu dalaal noqdo iyo inuu baadi noqdo Ilahay baa ku shaqalay subxaana wa tacala. Nabiga balaaqu mubiin unbaa korkiisa ah. Qul waxaa tidhi adiicu llahi, war Ilaahay adeeca, waradiicu rasuul, rasuulkana adeeca. Fain tawallow, nabiyullaahi Maxamed hadday jeedsadaan, ama fain tawallow haddaad jeedsataan, fainamaa calayka korkaaga waxaa maa xumila wixii lagu xilsaaray oo tawxiidka inaad dadka gaadhsiisaa. Wa calaykum korkooda maa xumiltum wixii kor lagu xambaariyey oo inay dacwadiiyo diinta qaataan, hadday qaadan waayaan cibaad iyo ciqaab ay helayso. Wain tudiicuu haddaad adeecdaan tudiicuuhu, hadday idin adeecaan tahtadu way hanuunayaan. Wamaa cala rasuul, rasuulka korkiisa maana ila albalaaqu gaadhsiin almubiin oo cad mooyeen. Wacd Allahu, alla waa u ballan qaaday aladiina kuwii aamanu ilahi laga rumeeyey oo minkum idinka idin kamida wacamilu saalixaati camal wanaagsan sameeyey, layastakhlifannahum ilaa inuu ka khaliif dhigi fil ardi dhulka figiisa gacanta u gelin, kama istakhlafa aladiina kuwii uga khaliif dhigay min qabli miya ka horreeyuu gacanta ugu geliyey. Walayumakkinanna inuu makamin oo Ilahi subxaanahu wa tacaala uu makamin lahum iyaga diinahum diintoodiina uu ku sugi, diintoodii uu ku sugay islaamka ahayd, alladii diintoo irtadaa lahum raalli looga noqdo waa islaamnimada eh. Waliyubadilannahum uu u bedelaya min bacdi khawfihim Cabsidooda bacdi amnan, amni inay ugu bedelayaan, inuu Ilaahay ugu bedelayo. Yacbuduunani xaalay caabudayaan, laa yushrikuuna bi, aniga aynay waxba shirki ii samaynayn, shay-an. Waman kafara bacda dalika, ninkii gaalooba, fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Ayadana alle wuxuu ku sheegaya ballanqaad rabbaani ah oo mu'miniintii laleeyahay: dhulkii awal gaala idinka haysatay, laakiin dhulkii idinkaan gacanta idin gelinaynaa, diintiinniina waan idinku sugaynaa. Dhulkii awal gaalaa haysatay, dhulkii gacantaan idin gelinaynaa, saan ummadihii idinka horreeyeyba gacanta ugu gelina oo kale gacantaan idin ugu gelinaynaa. Diintiinni aad raalli ka noqoteenna ee raalli laydinka noqotay islaamnimadaana Ilaahay baa idin makamin, oo taana waa marta Ilahay baa idinku sugay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala cabsidii faraha badnayd eed qabteenna Ilaahay baa amni idinku bedeli, amni baa Alla idinku bedeli baa leeyahay, sida ii caabudaan oo idaa shirkina Ilaahay idaan iigu samaynin. Marka waxaa la yidhi, ayaddan waxay soo degtay baa la yidhi saxaabada ridwaanullaahi calayhim Maka kolkay joogeen, dagaaladu way dhibi jirtay, way cabsoonayeen, aad bay u cabsoonayeen. Xataa nabigu 3dii sano hore dacwa siriya la yidhaho, kolba guri buu ka baxaya, kolba guri buu gelayey, meeshii lagu ogaado oo dhan wuu ka cararayey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dacwa siriya oo ninka u imanaya inuu si yar dadban ugu yimaado maayo, si toos uguma iman karin. Waa hakadaa way soo socotay una dhibku uu soo kasoo fududaanayo. Waagii dambe waa ka eeday dacwadii kor loola soo baxay, fasdac bimaa tu'maru wacrid cala almushrikiin innaa kafaynaaka almustahziin la yidhi. Dacwada kolka kor u qaado, waxaad yeeshaa la jahro, bannaanka la ima tawxiidka la yidhi, kuwan kugu jejeesha annagaa kaaga filan. Nabiga kii dacwada bannaanka Maka la yimi, 13 sanuu Makada iyo dacwada dhisayey, tawxiidka dadka ka dhisayey, uu maaragtay uu ku qulaaminayay inay aakhira jirto oo xisaabi jirto oo cadaab jiro oo maaragtay uu janna jirto ku qulaaminayey Allah subxaanahu wa tacaala. Kolka nabigu calayhi salaatu wasalaam goortii dambe kolka loo adkaysan kari waayo, waa kii Ilahay hijrada u qaxay, ay qaxeen, Madiinay tageen. Oo kolka Madiine tageenna, niman yahuud oo nimankiiba ka dhib badan bay ugu tageen meeshii. Caalamkan aad arkaysa, mashaariq al ardi wa maqaaribaha, yaa tuulada yaree Madiine, inta yaree islaamka Nebi Maxamed hogaamiye mooye, wixii kale waa wada gaal, wayna la wada coloobeen. Dhinac walba kolba way kasoo fadhiisanayeen axsaabtii, mushrikiintii axzaab, suuratulaxzaab ka sheeganaysa, waa kii dhinac walba kasoo fadhiistay. Marka nin saxaabi a weydiiyo: "Yaa Rasuulallahi, Maka kolkaan joognana cabsi bayna kowla ahayn, haddaynu Madiine kolkaan joognana waa kan oo cabsidii tuka daran baan gallay. Goormaan faraj heli doonnaa?" buu yidhi, "oon cabsidan ka bixi doonnaa? Dhibkan goormaan ka baxaynaa? Makana waan ku rafaadsanayn, Madiinana waan ku rafaadsanaa." Marka way marka aayadda soo degtay ee loo ballan qaaday ee laleeyahay dhulka waan idin dejinaynaa, diintiinana waan idin makaminaynaa. Kolkaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid dheer baa jira, masaa'il badan buu soo maray. Waxaa ka mid ahaa qofka dumarka ee kasoo hijroota buu yidhi: "War hebelow, ma garanaysaa?" buu yidhi, "meesha Hajara la yidhaah?" Hajara, Hajaraduna waa meel ku dhex taala Yamanta dhexeeda. Kaasuu: "Yaa Rasuulallah, waan maqlay, laakiin ma aqaana," buu. Qofka dumarka ee Hajara kasoo hijroota ee Maka usoo kacdo, waxaa iman doonta buu yidhi, iyadoon ka khoofaynin Ilaahay iyo arigooda, arigeeda armu waraaba ka galaa mooyeene, iyadoon bini aadam ka khoofaynin yay iman doontaa buu yidhi, magaalada Maka iyo xaj ka iman doontaa buu yidhi. Qofka dumarka, nin raga iskaba dhaafo, qofka dumarka ee Hajare kasoo hijiro kasoo iska soo xajida yaa Maka iman doonta, Ilaahay mooye bini aadam aan ka khoofaynin. Marka nabigu bishaaraad badan buu sheegay. Ilahayna kulaas Qur-aantan aayadda lagu soo dejiyo la yidhi: cabsi badan soo idinma haysto? Haa, sidana Ilaahay idin yeeli doonaa. Maxaa dhacay kolka? Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isla waqtigiiba waa kii magaalada Fatxu Maka qabsaday, waa ka qabsaday. Dagaalo badan baa ka horreeyey oo aad la isugu hoobtay oo dhinac walba lagu dhintay, oo dagaalkii Beder ku jiro, Uxud ku jirto, Axzaab ku jirto, oo kuwo yaryaroo fara badan ku jiraan, oo Sulxul Xudaybiya inkastoo dagaal ka dhicin la rafaaday, oo Khaybar uu ku jiro, intaasoo dhan oo dagaal way ka horreeyeen Fatxu Maka. Sababta sanadkii koobaad muxuu ahaa Beder buu ahaa, kii labaadna muxuu ahaa Uxud buu ahaa, ama kii saddexaad bay yidhaahaan, kii shanaadna wuxuu ahaa Axzaab buu ahaa, kii lixaad wuxuu ahaa Sulxulxudaybiya, kii toddobaad muxuu ahaa dagaalkii Khaybar buu ahaa, kii sideedaad baa Maka la qabsaday. Imise dagaal baa ka horreysay? Intaasoo dagaal baa ka horreysay oo waaweyn weliba oon yaryarayn. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam intaas sutida uu dhigay, maxaa dhacay kolka? Kolkuu Fatxu Maka gacanta ku dhigay, yadkhuluuna fii diin illaahi afwaajan. Awal bay nimanka Carbeed waxay isku ogaayeen, wa ninkanu magaalada Maka hadduu gacanta ku dhigana waa nabi dhab ah, yani qoysowna reeraha reer Carbeed oo nina yuuna diinta idinka horeyn. Haddii nin kaas Maka qaban waayana, hade waa nin raga hunoo isxilqaamay oo jabhada aan iska celinaa aan iska celinaa layidhi. Kolkuu macanka gacanta ku dhigay, Ilahay waa suuratu Nasr ku sheegaya, yadkhuluuna fii diin illaahi afwaajan. Carabtii baa waxaa qolaba qolaba inay uga badisay isku dayday. Fii diin illaahi ay gelayaan afwaajan, jamaacad jamacaad iyo qabiil qabiil ay u gelayaan, oo qoloba qolada kale ay leedahay waad uga badisid. Kolkii Fatxu Maka ay dhacday, Goor dambe waa kii Xunayn iyo Hawaasin kusoo dhuftay ee meesha magaalada Daa'if kusoo dhuftay ee xagga kasoo wareegay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sanadkii sagaalaadna waaba dowlad weyne ee Ruumiyada ku duulay, dagaalkii Tabuuk buu ahaa. Sanadkii 10aadna hijriga iyo wuxuu ahaa xaj oo waa kii nabigu geeriyooday salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waxaan uga jeednaa nabigu kolkuu geeriyooday Jasiiratul Carab wax yar baaba u harsanaaba, dhul badan buu qabtay. Abubakarna dhul aada u fiican buu isaguna qabtay 2dii sano iyo 6dii bilood oo joogay, inkastoo ay taaka ku hayeen oo ay lugta u galeen nimankii xuruubu ridda wax la yidhaaho, dad badan oo islaamkii sheeganaya oo dib gaalnimada ugu noqday oo zakadii diiday oo tawxiidka ka noqday uu la dirirayay, kuwaasaa waxoogaa maaragtay yaa taaka ku noqday Abubakar oo aad iyo aad u habsaamiyey. Laakiin dhul buu qabtay. Cumarna waa ka adaweyda waxaan ogaa sameeyey, Cuthmaanna wuu kasii daray, Calina wuu kasii daray. 30 sano gudahood ama 25 sanahood yaa waddanka caalamka oo dhan islaamku la wareegay. Mayna aayadda qur-aanka sidaa miyaan ahayn? Bacd Allahu aladiina aamanuu wacamilu saalixaat. Waaka bishaaradii loo bishaareeyey waata waqti aan 30 sano dhannayn iyo islaamku min daraf alcaalam ilaa daraf alcaalam islaamku la wareegay, gebigiisiba xagga iyo xagga la wareegay. Xaggana Andalas baa lagu dhuftay, xaggan China lagu dhuftay, xaggan Afriqiya la soo galay, xaggan meel ma lagu dhuftay. Caalamul maaragtay wixii dhegtu gaadhaysa oo dhan baa golka gacanta lagu soo wareejiyey. Adilatu saxaaba ah, Sacd ibnu Waqaas iyo Khaalid ibnu Waliid iyo Camr ibnu Caas iyo raggii ragga ahaabaa qiyaada ah ee nabiga garab taagnaan jiray. Intaasoo dagaal soo galay, dagaalkii Beder galay, Axzaab galay, hebel galay, ee kumaan doosta ahaa ee khatarta ahaa ee Nabiyullaahi Maxamed garab taagnaa, nasiiriyadii iyo malaa'igta la dagaalamaya yaa ciidamadan hogaaminaya, qiyaadadan hogaaminaya. Waxaasaa gaal iska celi waa ku adartay meelahaad aragtay ku dhuftay. Allah subxaana wa tacaala bal aayadda macnaheeda u fiirsa kolka. Aayaddan kolka waa loogu bishaaranaya, war sidan idinku dhici doontaa, niyo jibina leleeyahay. Ilan saxaabada waxay yidhahan, war Makana Nabiyullahi Maxamed waan ku rafaadsanay, halkana waan ku rafaadsanay, goorma nasriga Ilaahay doona? Waa kan adeer, wacd Allahu, alla wuu ballan qaad. Bal u fiirso, aladiina kuwii aamanuu ilahi nabi minkum idinka idin kamida wacamilu saalixaat, waa saxaabadii ridwaan allahu calayhim, wacamilu saalixaat, camalka wanaagsan samaynayay, waa saxaabadii kulla ammaanayo. Ka warrada nimanka shiicada ee dadka noocaas Ilaahay u ammaanaya caayaya, ka warran calaya nimanka shiicada ilaa afar ruux mooyeen saxaabada tiradaad arkay lahay ruuxayna caayayn kuma jiraan. Kase Abubakar iyo Cumar iyo ugu sii daran yihiin, usii daran yihiin, iyo Caaisha iyo dadkii waaweynaaya nabiga garab fadhiyay ay ugu sii daran yihiin. Marka nimankaas aanu xaaladooda garan maayo, aad bu xaaladooda u xuntahay. Wacd Allahu, alla waa u jawaab ballan qaaday aladiina aamanuu rumeeyey oo minkum idinka wacamilu saalixaat, camal wanaagsan sameeyey, layastakhlifannahum fi lardi, haddaad tabaryari kar shakeeyeysaan dhulkan inaan idinka khaliif idinka dhigno, idin dejino, kama istakhlafa aladiina min qablihim, ummadihii ka horreeyey saan gacanta ugu gelinayay nimanka Yahuudaha, nimanka Yahuuda reer Bani Israa'iil. Soo Fircoon kamayna qabsan oo dhulka gacanta looma gelinin. Camaaliqadii ka horreysay jabaabirada ee Nabiyullaahi Muuse uu lahaa war magaalada gala oo iska celiya, soo muslimiinta gacanta looma gelin. Intaasoo jeer baa muslimiin gacanta loo soo geliyey. Kuwii hore muslimiintaaba saan gacanta ugu gelin, yaan idinkana gacanta idinku gelin doonaa, kama istakhlafa aladiina min qablihim. Walayumakkinanna, waan idin makamin doonaa, lahum, waanu makamin doonaa, lahum kuwan diinahum, diintooda, aladii irtadaa lahum, ay raalli ka noqdeen. Irtadaa lahum waa islaamkii, islaamnimadana waan idinku sugaynaa, dhulkana gacanta idin gelinaa. Mayna bishaaro idiin ahayn? War dhulka idinka madax ka noqonaya, islaamnimadiinana waan idinku sugaynaa. Haye, wala yubadilannahum min bacdi khawfihim amnan, waxaan ugu bedelaynaa aan u ballan qaadnay meesha khoofku yahay inay ammaan ka noqdaan. Waa ka nabigu leeyahay Haajare islaanta kasoo hijroon maka iman iyadoo Ilaahay ma ilaahay ka khoofay. Haye, khoofkii cabsida cabsoonayeen amni baan ugu bedelaynaa. Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay, iyagoo aniga i caabudaya iyo wax shirkaana ii samayna, waa mu'miniin, gaala kuma jirto kolka. Yacbuduunanii walaa yushrikuuna bi shayan, anigaan ii shariik yeelaynin. Kolkaasaa le waman kafara bacda dalik, muslimiinta inta uu xoogeysay bacdigeed ninkii gaalnimo ku noqda hee oo dib u gaalo, fa ulaa'ika hum alfaasiquun, kuwaas waa faasiqiin baa laleeyahay. Waaqiimu salaata, salaada ooga, waatu zakaata, zakada bixiya, waadiicu rasuula, rasuulkana adeeca, lacallakum turxamuun, si laydinku naxariisto. Aayaddan saddexda kelime ka koobano aayad cajiib, diintii oo dhan way ku dhan tahay. Waxaa la yidhi war salaada tukada. Alla cibaada badaniya oo dhan bay salaada hogaaminaysaa. Cibaada badaniya, waxaa la wixii jidh loogu qabto oo dhan waxaa weeye salaaddii baa hogaaminaysa. Salaaddii tukada, wixii badan laga sameynaya oo dhanna sameeya. Waatu zakaata, cibaada maaliya, wixii dhaqaala ku saabsanee cibaadaha oo dhanna zakadaa hogaaminaysa. Waadiicu llaha warasuul, waadiicu rasuul, rasuulka adeecana, diintii kale oo dhanna, wixii kale oo dhanna Nabi Maxamed ka raaca. Markiiba waa dhan yahay de. Wal haddaa cibaada badaniya samaysa oo cibaada maaliya samaysa oo Nabi Maxamedna ku dayatay, haye, waa maxay? Diintii way ku dhamaystiran tahay. Lacallakum turxamuun. Nin reer Ruubaa nabigu u yimid baa la yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh.
Kolkaasuu yihi waa diinta aayad ku jirta kitaabkiina. Kolkaan saa u arkay baan islaamay buu yidhi. Sababto tahay meesha waxaan arkay buu yidhi wax aan waxbaba u dhimin akhriya adduunba waxaan u dhinayn. Waxaan arkay buu yidhi meeshan le waaqiimu salaata waatuu zakaata waadiicu rasuul lacallakum turxamuun, aayaddan baan arkay buu yidhi. Aayaddiibu macnaheeda u fiirsaday. Wixii badaniyana war Ilaahay yala ku caabuda, wixii maaliyana Ilaahay ku caabuda. Haye, rasuulka Nabi Maxamedaan raaco, saasay guul ku gaadhaysaan. Aayaddan kolan macnaheeda saa u arkay, nabigu u imanaya calayhi salaatu, waa reer Room, islaam weeyaan. Kolka uu islaamay, kolkaas aayadda kolan macnaheeda saa u arkay, kolkaa maaban islaam wey oo nabigu yidhi watan wax walba way ku dhantahay, diintiiba halkanay ku dhantahay buu. Diin kale oo intaa kulmisanaysa, diinta intaasoo diinood baan aqiinay buu, diin inta kulmisanaysa oo kale waan waayey buu. Markaasuu le waaqiimu salaata, salaada tukada, waadiicu rasuul, waatuu zakaat, zakada bixiya, waadiicu rasuul, rasuulka maarta adeeca, lacallakum turxamuuna, si laydinku naxariisto. Laa taxsabana aladiina kafaruu mucjiziina, laa taxsabana aladiina kuwiyeena u malayni kafaruu gaaloobay mucjiziina ilahay inay ku cajisgelinayaan fil ardi, dhulka dhexdiisa kaga fakanayaan. Wamawaahum xaruntooduna annaaru, naar weeye. Bisal masiiri, marjac loo noqday, hiya naaru, naartaas oo xun. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala kuwii gaalada ahaa ee maaragtay addoommaha iyagoo addoon oon abuuray iyo Ilaahay caasiya subxaanahu wa tacala amarkiisii diideen, kuwaas inay dhulka nagaga fakanaya ayaan u malayn inay ama meel xusa naga geli karayaan ama dawlad naga difaacayso ama ay or carar ku fakanayaan. Annagay marnaba nama cajisgelin maayaan, waan qabanayna meesha joogaanba. Marna yayna u fikirin inayna cajisgelinayaan subxaanahu wa tacaala. Aahe, meeshay tegayaana waa naar buu leeyahay. Laa taxsabana aladiina kuwii yayna u malaynin kafaruu gaaloobay mucjiziina inaga inayna daalinhayaan, ina cajisgelinayaan fil ardi, dhulka figiisa. Wamawaahum iyaga xaruntooduna annaaru, naar weeye. Wabisa almasiiru, meel noo noqdana hiya naartaasaa ugu xun baa la leeyahay subxaana wa tacala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu, alla iyo nabi rumeeyo, liyasta'dinkum idan haydin weydiisnaa aladiina kuwii malakat aymaanukum, gacmihiina ay hanteen, iyo waladiina kuwii lam yabluguu lxuluma, qaangaadh aan gaadhin, oo minkum idinka idinka mida, halaata maraatin, saddex jeer, halaata awqaatin maraat, halaata maraat, saddex waqti ha idin weydiisteen, min qabli salaati alfajri, salaada subax kolkii loo kacayo horteed iyo ha idin weydiisteen, kolkii idiin soo galayaan idan ha idin weydiisteen. Waxiina tadacuuna min hiyaabakum, dharkiina kolkaa iska dawajadisaan idan ha idin weydiisteen, min adahirati, duhurka, wa min bacdi salaati alcishaai, salaada cisha bacdigeedna maarata idan hay weydiisteen. Waa halaata cawraatin, halaata awqaatin cawraatin, waa saddex waqti oo cawra ah. Laysa calaykum guriina junaaxun ma ahan, walaa calayhim junaaxu bacdahunna, intaa bacdigood. Aayad macnaheeda hore wuxuu sheegayaa war dadkii muuminiinta ahayo, dadka waaweynu qaabku idan u weydiisan yahay hore waynu usoo marray, ama guryaha u imanaya ama dadka u salaamayo, suuradda awalkeena kusoo marray. War kolkaad guryihiinna joogtaan, carruuraad dhasheen baa jira, dad addoommood leedihiin baa jira. Saddex waqti carruurtaa yaryareen weli qaan gaadhin, laakiin cawratunisaha yaqaana, haweenka cawradoodii wax fahmaya, laakiin aan qaangaadh gaadhin, waa carruurta kuuskuuska 7 jirkii, 8 jirkii meelahaas kolku gaadho. Dadka carruurta nooca ah iyo addoomihiinna saacad kasta idiin adeegaya, idiin maxaysan, saddex jeer midna yayna idiin soo geli maan iyagoona idan qaadanin. Saddex jeer midna yayna idiin soo geli. Waa hata kuwii yaryaraa ogow, kuwan yaryarka ah ee cawrada garanaya iyo addoommuhu saddexdaa waqti midna yayna idiin soo geli. Waa goorma? Waa kolka salaada subax loo kaco oo dharkii hurdada intaa iska bedelaysa, dharkaad masaajidka ula kici aad xidhan hayso, cawra waa muuqata, cibaad qaawani baa hata suurtagal ay kugu soo galaan. War markaa yayna ii soo gelin oo idan qaata mooyaan. Koo duhurkii kol intaad shaqada ka timaadaan aad dharka intaa iska bixisaan aad yar qayluushanaysaan yayna idii soo gelin. Waa laba. Min bacdi salaati alcishaai, fiidkii kol intaad guriga tagtaan aad dharka iska bixisaan aad seexanaysaan yayna idii soo gelin. Saddexdaa jeer carruurta kuuskuuska iyo ee wax garanaysa iyo addoomuhu yayna midna idii soo gelin baa alla subxaanahu wa tacaala. Inta kale ha wareegeystay, laakiin saddexdaa waqti idan la-aan yaynay soo gelin guriga. Saddexdaa waqti waa talaata cawraatin baa, waa saddex waqti oo cawradu bannaan tahay kolkaa oo ay mumkin tahay dharkaaga inaad iska siibto ay mumkin tahay. Marka ruuxana ilmahan yarna wuu dareemaya cawrada, wuu fahmaya kolka fahamka uu gaadhay. Ilmahan fahmin lama sheegay, ku fahmi gaadhaa la sheegay, laakiin weli qaangaadhan yidhaha. Hadduu qaangaadh gaadho isaga imama maayo, guri gaaru yeelan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilahay rumeeyo. Suuraddan sideedaba akhlaaqda iyo qaabka loo mucaamaloonayo qoyska iyo bini aadmiga iyo deriska iyo aad ula mucaamaloonayso, suuraddan si fiican inoogu soo dhamaystirtay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, ilahay rumeeyo, liyasta'dinkum ha idinka idin weydiisteen aladiina kuwii malakat aymaanukum, gacmiina ay hanteen addoommaha ahaa, iyo waladiina kuwii lam yabluqu lxuluma, aan qaan gaadhin, aan xulum gaadhin, qaangaadh aan gaadhin, oo minkum carruurtiinnii ah, halaata cawraatin, halaata maraatin, saddex jeer, Ha idin weydiiseen idan. Min qabli salaati alfajri, salaada subax kolka horteed, maaratay salaadeeda horteed ka horteeyey ha idin weydiisteen. Waa kolkaad kacaysaan ee maaratay salaad dharkii habeenkii hurdada aad iska bedelayso, dharkii kale aad xidhanayso. Waxiina tadacuuna, kolkaad iska dhigaysaan, hiyaabakum, dharkiina, min aldahirati, waqti dahiirada, waqti qayluulishiga, waa waqtiga duhurka intaad qadayso aad guriga tagto oo doonayso waxoogaa inaad qaylusho, dharka waa la iska bixiya, waqtigaana iidan la-aan yayna idiin soo gelin. Wa min bacdi salaati alcishaai, salaada cisha kolkii intii la tukaday bacdi guriga la tagee dharka la iska bixiyo hurdadii loo diyaar garoobayana, waqtigaana idan la-aan yayna idiin soo gelin. Talaata cawraatin, talaata awqaatin cawraatin, waa saddex waqti oo cawradu muuqato buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Laakiin laysa calaykum junaaxun, laysa ma ahaanin calaykum korkiina, walaa calayhim iyaga korkooda, junaaxun dambe ma ahaanin, bacdahunna intaa bacdigeed. Saddexdaa waqti wixii aan ku jirin inay idin soo galaan idan la'aan, idinkiiyo iyaga toona wax dembi ma jiro, wax idin wada fasaxan. Dawaafuuna kuwii dawaafi weeyaan calaykum korkiina, bacdukum barhkiin calaa bacdi kii dawaafi weeyaan. Waa kii carruurta aad adeegsanayseen, kolba qaar midba meel gelaya ee maaratay addoomihii iyo carruurtii iyo waa kuwii si fiican ay isu agtay. Dawaafuuna bacdukum calaa bacdin, carruurtii way kuu soo geli, weel baad u dirsan, way soo noqon, way socon, way shaqaynayaan. Waa dawaafuuna bacdukum calaa bacdin. Awqaadda kale oo dhan maaragtay saasay samaynayaane. Awqaadda kale waxa weeya inaydan idan aynay weydiisanin, waxba dhib ma laha iyagu, maxaa yeele shaqadaa ku badan, shaqadaa ku badan, dirsigaa ku badan. Addoonkii waa dirsan, addoomma umalin inagu laakiin carruurtii baa dirsan. Ordaab waxaa ay soo qaad, meeshaa u kac, waxaa saa samee, adigii baa dawaafuuna bacdukum calaa bacd. Markaasu dhib ma laha buu leeyahay subxaana wa tacaala. Laysa calaykum korkiina maaha, walaa calayhim korkooda junaaxu dembi bacdahunna, saddexdaa waqti wixii ka dambeeya. Dawaafuuna kuwii dawaafi weeyaan ee socod ma soconaya, calaykum korkiina, bacdukum barhkiin calaa bacdin barhka kor kor dawaafaya soconhaya. Kadalika saas yubayinu Allahu, alla caddayn, lakum laayaat, aayaadka idin caddaynaya. Wallahu alla caliimun kii axwaali lcibaad, xakiimin kii falsan weeyaan alla subxaana wa tacaala. Sidaasaa laydinku hanuuninayaa awlaadda lafteeda inaad u tarbiyaysaad oo u hanuunisaan, saasaa laydinku hanuuninaya alla subxaana wa tacaala. Kadalika saas yubayinu Allahu lakum laayaat, aayaadka idinku caddaynaya. Wallahu caliimun xakiim. Allah.